العظيم يا أخوان، لولا مساعدة الناس الطيبين أمثالكم لكنت أنا أولادي بلا طعام وبلا مأوى. أرجو منكم ومن الله العون والمساعدة في هذه الشهر الفضيل. الله يجبر خاطركم يا أخوان.
إن شاء الله.
أعينوني أعانكم الله في الدنيا والآخرة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, maanta waxaa noola joogta hooyo Suuriyaan ah oo saddex caruur haysato oo ku dhibaataysa magaalada Muqdisho. Waxay u baahan tahay caawinaad, ninkeedaana ka xanuunsan oo isbitaal aaga jiro. Walaalaha muslimiinta waxay ka codsaysaa nin waliba waxa awoodo inay uu ku caawiyo. Tafadal yaa ukhti.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أختكم من سوريا. والله العظيم يا أخوان، زوجي مريض، عنده ديسك في العمود الفقري وغضاريف في الركب، وهو بحاجة إلى علاج وعملية. وأنا يا أخوان والله العظيم ليس لي القدرة على العلاج ولا تكاليف العملية.
أيوة.
اللهم صل على سيدنا نبينا محمد. وليس لي القدرة يا أخوان، وزوجي غير قادر على العمل والله العظيم يا أخوان.
Waxay dhahday walaalaha muslimiinta ah, ninkayga wuxuu u baahan yahay operation in lagu sameeyo, anigana ma awoodo lacagaha operationka lagu sameynayo, ee tabar uma haayo. Walaalaha muslimiinta ah, waa u jeediin, maamadan waxay haysataa saddex caruur oo mid yar ah oo cunug yar ah iyo wiilkaas iyo gabar kale ay haysataa. Walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, waxaan ka codsanaynaa inay caawiyaan wax alla waxay u awoodaan, insha Allahu tacaala. Ay
وعندي ثلاث أطفال يا أخوان، والله العظيم ليس لي قدرة على حتى شراء ملابس لهم، وعندي اثنين يشربوا حليب وحفاضات، الله الوكيل. والله العظيم يا أخوان، لولا مساعدة الناس الطيبين أمثالكم لكنت أنا أولادي بلا طعام وبلا مأوى. أرجو منكم ومن الله العون والمساعدة في هذه الشهر الفضيل. الله يجبر خاطركم يا أخوان.
إن شاء الله.
أعينوني أعانكم الله في الدنيا والآخرة. الله يبارك فيكم ويجبر خاطركم. والله من سوء الظروف الذي أمر فيها في هذه الحياة، والله ظروفي صعبة يا أخوان، لا يعلم بحالي إلا الله. أعينوني أعانكم الله في الدنيا والآخرة، وبارك الله فيكم يا أخوان، والله يبارك بالشعب الصومالي الطيب، وجزاكم الله عني خير جزاء.
إن شاء الله.
الله يجعل بميزان حسناتكم.
بإذن الله.
الله يبارك فيكم يا رب.
Maamadan u jeedin dhibaatada ay ka muuqato oo ooynayso, saan u qiiranayso, waxaa waaye xaalad ay haysta waaye. Qof bini aadana inuu kaamar hor istaago ma ku dhiirahayo oo ciyaalkiisa inuu keeno sababo jira awoodo. Waa xanuun, dhibaato haysato oo ayada xamil weysay oo ninkeeda awood uga haynin, waddankan afkeeda ka siinin, ay imaatay oo haddana ciyaal waxba haysan. Walaalaha muslimiinta ah oo Ilaahay waxa u dhiibay, waxaan ka codsanaynaa maamadan oo lambarka inta soo saaran inay caawiyaan wax alla waxay awoodaan. Lambarkeeda kan waaye, waxa awood ha yaraato, sadaqada yaraan iyo weynaan ma laha. Ku caawi Ilaahay dartiis, ku caawi Ilaahay dartiis, liwajhi Illah ku caawi maamadan oo xanuunsan oo ninka isageeda ka xanuunsan, waxba haysan oo maaragtay xaaladeeda Ilaahay ogyahay. Markaa daraad noo imaatay, way iska oynaysay, way iska oynaysay mar walba. Saan waa markay hadlaysa xaaladda, markay oo kaaga sheekaynaysa, saanay u ilmeynaysaa. Ilaahay dartiis waxaan ka codsanaynaa inaan caawiyaan qof walla qofka wax awoodo. Lambarkan shaashada ka muuqdo ayaa kusoo qorayna, insha Allahu tacaala. Walaalaheena Soomaaliyeed markii horeba dad oo waxay ahaayeen oo caawinaad ku fiican, waxaan ka rajaynaynaa inay caawiyaan maamadan iyo caruurteeda wax alla waxay awoodaan, biidni Illaahi baari. هل زوجك إلى هنا ولا في سوريا؟
لا والله زوجي هنا يا أخوات، والله العظيم هو في التخت يا أخوان، مريض، ليس له القدرة ولا حتى 1%. الله يجبر خاطرك، يباركك يا رب.
إن شاء الله.
يبارك فيك، يجبر خاطرك.
Walaashayna taqriirkan ay wadataa oo macnaha medical warqadda u soo qoray oo lagu sameynaya operationka ninkeeda siigeeda. Markaasaa ujeedaan maamadan qof ka xanuunsan, dhibaatada haysato, kii soo mara ay yaqaano. Walaalaha muslimiinta meel walba ay joogtaan, waxaan ka codsanaynaa insha Allah tacaala in caawisaan, Ilaahay dartiis ku caawisaan caruurta oo ninkeeda xanuunsan dhibaataysan. Taasaa insha jirina. Lambarka ayada wadato waa kan furaha 0 waaye 21 01 15 shaasha. Haddii Ilaahay yidhaahdo, qof alla qofki wuxuu awoodo ha ugu soo Allah. في الأخيرة، ماذا تطلب الصوماليين، أخوانك الصوماليين؟
الله يبارك بأهل الصومال، والله هم أنتم ناس طيبين وأهل خير وصاحبين فضل، الله يجزيكم الخير.
ويبارك بالمسلمين يا أخوان، والله يجبر خاطركم يا رب. أعينوني أعانكم الله يا أخوان بهذه الأيام الفضيلة، أطلب من الله ومنكم العون والمساعدة.
إن شاء الله.
والله يا أخوان لولا أموري وظروفي الصعبة ما وقفت أمامكم هذه الوقفة يا أخوان. أعينوني أعانكم الله، الله يجبر خاطركم، الله يبارك فيكم يا أخوان.
Laakiin daruufta
يجعل بميزان حسناتكم.
Ilaahay waa Dhibaataysanta walaal, waa ujeeda.
الله يبارك فيكم يا رب.
Ilaahay dartiisa lagu caawiyo. Maanta wax baxstaa, maalinta qiyaama u baxsanaysaa. Maamadan nin walba wuxuu awoodo, $1, $10, $1000, haddii waxaa Ilaahay ku sii ku caabi. Ilaahay dartiisa sadaqana u niyeyso. Maalin maanta laga diidan yahay Ilaahay kaa tawaabsiina insha Allahu tacaala. Ayagu waxay dhaheen annaga muslimiinaa nahay, waxaa ku soo oray dadka walaalihiin muslimiinta ah, muslim akhu muslim Ilaahay hoosoo yiri. Marka insha Allahu tacaala walaasheena Suuriyaanka hala caawiyo oo muciyaale oo waxba haysan oo siigeeda ka xanuunsan, Ilaahay dartiisa ku caawiya biidni Illaahi baari insha Allahu tacaala. Waa saaxiibkiina Mukhtaar Gaduudo Durdura, nagala socoteen. Mac salaama.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.
Himilo Booking ayaa kuu suurtagelisay adigoo gurigaada jooga inaad jarato dhammaan isbitaalada dalkeena Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Ha u dhibtoonin, ha u rafaadin, feel dheer ha u gelin nambarka dhakhtarka.